Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo waxbarashadeena fogaan darsiga maadada juqraafiga fasalka sagaalaad oo ay taabagelinayso Wasaaradda Waxbarashada iyo Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka ee Soomaaliya. Arday, waxaynu ka soo hadalnay, waxaan ku dhex jirnaa weli cutubka koowaad ayaan ku dhex jirnaa oo ciwaankiisu yahay duugbaxa aragtida juqraafiga. Marka waan soo sharaxnay ereygan duugbax, wuxuu la macno yahay mafhuum ama tacriif aljuqraafiya wa. Haddaba arday, waxaan qaadanaynaa maanta casharka labaad, qaybaha cilmiga juqraafiga ayaan qaadanaynaa. Waxaan hore u soo sheegnay cilmiga juqraafigu inuu u qaybsamo laba qaybood oo waaweyn oo la yidhaahdo qaybta dabiiciga ah iyo qaybta aadanaha la xiriirta. Marka maanta waxaynu kala caddayn doonaa oo aynu qaadanaynaa qaybaha cilmiga juqraafiga, qaybihiisa ayaan qaadanaynaa. Wuxuuna noqon doonaa qaybo badan saad arki doontaan. Hase yeeshee intaynaan casharka horay u sii gudagelin, bal hordhaca casharkan labaad aan isla fiirino. Ardayay, yaa sheegaya qaybaha uu ka kooban yahay ereyga juquraafi? Horeyna waan u soo qaadanaye, qaybaha uu ka kooban yahay yaa sheegaya? Laba, yaa sheegaya qofkii ugu horreeyey ee adeegsada ereyga juquraafi? Marka labadaas su'aalood oo casharkii hore ka soo laabtay ayaan rabnaa inaad aynu ku furfuranno casharkeenna intaynan casharka hore u gudagelin. Su-aasha koowaad waxay tahay, yaa sheegaya qaybaha uu ka kooban yahay ereyga juquraafi? Ereyga juquraafi qaybaha uu ka kooban yahay yaa sheegaya? Qaybta labaadna waxaa weeye, yaa sheegaya qofkii ugu horreeyey ee adeegsada ereyga juquraafi? Qofkii ugu horreeyey. Marka hadda waxaan is weydiinay laba su-aalood baan idin weydiiyey. Nacam, aan soo galna marka dulucda casharka labaad. Cilmiga juquraafiga waxa uu u qaybsamaa laba qaybood. Haddaba arday, casharkeenna maanta oo casharka labaada oo aan kaga hadlayno qaybaha cilmiga juquraafiga, waxaynu marka u horeysaba ku bilownay cilmiga juquraafiga wuxuu u qaybsamaa laba qaybood ayuu u qaybsamaa. Cilmiga juquraafiga wuxuu u qaybsamaa laba qaybood, laba qaybood ayuu u qaybsamaa cilmiga juquraafiga. Ba qaybta koowaad wey juquraafiga dabiiciga ah, waa qaybta koowaad, juquraafiga dabiiciga ah. Ta waa qaybta labaad, juquraafiga aadanaha la xiriira. Marka juquraafigu wuxuu u qaybsamaa laba qaybood oo waaweyn, sida aynu markii hore soo sheegnay, cashirkeennana maanta uu ku saabsan yahay. Juquraafigu waxaa weeye laba qaybood, waa qaybta dabiiciga ah. Markaa qaybta dabiiciga leenahay, dabeecaddu wax ma abuurto, Ilaahay baa wax abuura. Waa qayb rabbaani aha oo Ilaahay sameeyey oo dhulkan ku saabsan. Ilaan juquraafigu dhulka unbuu ka hadlaa. Waxaan hore u soo sheegnay juquraafigu inuu yahay wasful ardi, tilmaamidda dhulka. Markaad juquraafi baranaysid, waxaad baranaysaa tilmaamidda dhulka iyo aadanaha iyo calaaqaadka dhulka iyo aadanaha ka dhexeeya. Marka Qaybta marka haddaba dabiiciga aha waa qaybta sida buuraha, carrada, badaha, dhirta geedaheeda kala duwanoo dabiiciga, webiyaalka, wadooyinka, xayawaanaadka duurjoogta iyo dabjoog isugu jiro, waxaas oo dadka, insaanka, waxaasoo dhan waa wax dabiici ah, macnaha waa wax rabbaani ah, Ilaahay baa abuuray, bani aadamkuna wax shaqo ay ku leeyihiin ma jirto. Juquraafiguna saas ayuu u tilmaamaa, qayb qaybaa looga hadlaa. Badaha mar baa laga hadlayaa, cimilada iyo hawada waa laga hadlayaa, dhirta mar buu ka hadlayaa, waxaas ayuu tilmaamaya, daraasa ku samaynaya. Qaybta labaad oo juquraafiga waa qaybta aadanaha la xiriirto, asaga ayaan inoo sii faahfaahin doono. Waa waxyaabaha bani aadamku ay iyagu sameeyaan oo gacmahooda ku sameeyaan, oo ay ka mid tahay guryaha ay dhisanayaan, magaalooyinka ay samaynayaan, wadooyinka, diyaaradaha, eerboorada, baabuurta. Waxyaabahaasi waa culuum juquraafi aha oo aadanaha la xiriirta waay. Marka juquraafigu wuxuu u qaybsamaa laba qaybood oo waaweyn, qaybta dabiiciga iyo qaybta aadanaha la xiriirta. Labadan qaybood lama kala sooci karo oo waxaa ka dhexeeya isdhexgal. Haddaba calaaqa ayaa ka dhexaysa juquraafiga dabiiciga ahaa iyo juquraafiga bashariga ahaa oo aadanaha la xiriira. Ma kala maarmaan. Al insaanu walbii'a ayaa la yidhahdaa. Insaanka iyo bii'adu xiriirkoodu markii adduunka la abuuray ilaa yowmina haadaa calaaqa ayaa ka dhexayso, mana kala go'aan. Waxaan dib ugu laabanaynaa marka qaybihii qodobkii aan hadda soo sheegnay ee ba ayaan dib ugu laabanaynaa. Qaybta koowaad ee juquraafiga waxaan soo sheegnay inay tahay juquraafiga dabiiciga ah ayaynu soo sheegnay. Qaybta koowaad waxaynu soo sheegnay inay tahay juquraafiga dabiiciga ah. Waxa uu daraaseeyaa muuqaalada dabiiciga ah. Markaan dabiici laanahay, waxyaabaha rabbaaniga mar walba inaad maskaxda ku hayso wey. Muuqaalada dabiiciga ah oo aadanuhu shaqo kuma leh samayntiisa, saamayntiisa ama samaysinkiisa. Muuqaalada dabiiciga ah oo aadanuhu uuna shaqo ku lahayn samaysinkiisa waa sida buuraha, badaha, webiyaalka, dhirta, xayawaanaadka. Waa muuqaalo dabiici aha oo aadanuhu uuna wax luga iyo wax gacana uu ku leeyahay marka uu samaysmaya ayna jirin wey. Laamaha juquraafiga dabiiciga ah marka waxaan hadda halkan ka hadlaynaa juquraafiga dabiiciga qaybaha uu sii kala baxo ayaan ka hadlaynaa. Qaybta koowaad juquraafiga dabiicigaha qayba usii kala baxaya. Juquraafiga duleedka waxaa la yidhahdaa tadaariis ayaa la yidhahdaa, tadaariis aljuquraafiya la yidhahdaa, ama oogada dhulka. Oogada dhulka waa juquraafiga dushiisa, dhulka dushiisa sare, waa dabiici. Waxay daraasaysaa qaabka dhulku u samaysan yahay ama kala sarrayntiisa. Juqraafiya waxaa la yidhahdaa atadaariis ayaa la yidhahdaa. Kala sarraynta dhulka ayaa lagu bartaa. Dhulku meel buur weeye, meel dooxo waaye, meel webi weeye, meel way sarraysaa, cilmigaas ayaa lagu bartaa. Qaybta labaad waxaa la yidhaahdaa juquraafiga cimilada ama juquraafiya almanaakhiya. Juquraafiga manaakha ka hadla iyo cimilada ka hadla yidhahda. Waxay daraasaysaa jawiga gibilka ku xeeran. Waa cirka laga hadlaya, gibilka waa cirkan hawada dhulka ku xeeran ayay ka hadlaysaa. Waxaa kaloo ka hadashaa meeraha dhulka, meerayaasha dhulkana way daraasisaa. Waa qaybaha kulaylka iyo qabowga iyo dabaylaha waxaas la xiriira way ayaa lagu daraaseeyaa. Qaybta saddexaad waxay noqonaysaa, waxaan ku jirnaa juqraafiya dabiiciyaan ka hadlaynaa. Waxaan ka hadlaynaa juqraafiya dabiiciya ayaan ka hadlaynaa. Maynaan gaarin weli juqraafiga aadanaha la xiriira, weli maynaan gaarin. Juqraafiga dabiiciga qaybtiisa saddexaad waxaan kaga hadla waxaa weeye juqraafiga nololeedda, juqraafiya alxayawiya ayaa la yidhahdaa. Waa kan la xiriira dhirta iyo noolaha ayuu ka hadlaa. Juqraafiya alxayawiya la yidhahdaa. Waxa ku saabsan, wuxuu ku saabsan yahay Daraasaynta sida dhirta, xayawaanka, carrada, waxaasuu ka hadlaa. Waxyaabaha noolaha ah, dhirta iyo xayawaanka ayaa ugu caansan. Carraduna noolaha lagu daraa, waa ka carradu marna markuu roobku doo way soo noolaanaysaa, marka maadaama dhirta la xirtay xayawaanka iyadana waa lagu soo daray. Marka juquraafiga nololeed, juquraafi nololeed ayaa la yidhahdaa. Nololeedda waxa uu ku saabsan yahay daraasaynta sida dhirta, xayawaanka iyo carrada. Dadka ku dar, dadka iyo saameyntiisa ku aadan curyayaasha. Haddaba gibilka iyo dhibaatooyinka isu dheelitir la'aantooda. Gibilka waa dusha sare iyo isu dheelitirnaan la'aantooda. Qaybta afraad oo juquraafiya dabiiciya markaan ka hadlayno waxaa weeye juquraafiga biyaha la xiriira way. Juquraafiya miyaah waa qaybta biyaha la xiriirta wey. Biyuhuna waa qayb dhan oo kamida juquraafiga dabiiciga oo si gaara mawduucyo gaara iyo daraaso gaara looga sameeyo wey. Waana qayb muhiima oo juquraafiga kamida, gaar ahaan juquraafiga dabiiciga la xiriirta wey. Waxaa lagu bartaa biyaha ceegaaga. Ceegaaga waxaa loola jeedaa yaalla ayaa loola jeedaa, biyaha yaalla dhulka korkiisa ama dhulka dushiisa ayaa lagu bartaa. Qaybtaasina waa qaybta afraad oo kamida juquraafiya addabiiciya. Qaybta shanaad waxaa weeye juquraafiga xidigiska. Juquraafiga xidigiska waa qayb kamida juquraafiga dabiiciga. Waxaa lagu bartaa walxa cireedyada sida xidigaha, meerayaasha, dayaxa. Waxaa lagu bartaa xidigaha, meerayaasha, dayaxa iyo bahcadceedeedka ayaa lagu bartaa, sida ay u unkameen, say ku samaysmeen, sida ay u unkameen, saamayskooda oo maaragtay goobahooda, fogaanta ay isu jiraan. Waxaa lagu bartaa qaybta la yidhaahdo xidigiska. Waxaa lagu bartaa walxa cireedyada sida xidigaha, meerayaasha, dayaxyada. Dayaxyadu markaa way badan yihiin dayaxyadu, iyo bahcadceedeedka sida ay u unkameen, samayskooda, goobahooda, macnaha meelaha ay degaan, ay joogaan, goobahooda, fogaanta ay isu jiraan dhulka iyo qoraxdu intay isu jiraan, dhulka iyo maaragtay meeraha la yidhaahdo Mariikh, meeraha la yidhahdo maaragtay Zuhar, Zuxal, intay isu jiraan, meerayaashu isu jiraan ayaa lagu bartaa, fogaantooda ay isu jiraan, iyadoo la adeegsanayo loolka iyo dhigta, waxyaabaha loo yaqaano maaragtay loolka iyo dhigta iyadoo la adeegsanayo. Waa kuwa juquraafiga markii laga hadlaayo saan u samaysan, lool iyo dhig ayaa la yidhahdaa. Tusaale yar ayaan ka bixinay oo yar. Marka loolka iyo dhigta iyadoo la adeegsanayo. Qaybtaa marka arday aan ka soo hadalnay waxay ahayd qaybtii koowaad oo ahayd juquraafiya addabiiciya aan ka soo hadalnay. Qaybta labaad waxaan kaga hadlaynaa juquraafiga aadanaha la xiriiro. Waxaan hore u soo sheegnay juquraafiga inuu laba qaybood u qaybsamo, juquraafiya dabiiciya iyo juquraafiya bashariya, juquraafiga aadanaha la xiriiro. Marka qaybtii horen sharaxnay waxay ahayd qaybta juquraafiga dabiiciga. Hadda waxaan bilaabaynaa qaybta juquraafiga aadanaha la xiriiro. Waxaa lagu bartaa juquraafiga aadanaha la xiriira muuqaalada aadanaha iyo xiriirka ay la leedahay deegaankeeda dabiiciga ah iyo natiijooyinka ka dhasha xiriirkaas ayaa lagu bartaa. Juquraafiga aadanaha waxaa lagu bartaa Waxyaabaha sida soo socoto. Waxaa lagu bartaa muuqaalada aadanaha ayaa lagu bartaa, muuqaalada aadanaha ayaa lagu bartaa iyo xiriirka ay la leedahay deegaankeeda dabiiciga ah ayaa lagu bartaa, iyo natiijooyinka ka dhasha xiriirkaas ayaa lagu bartaa. Maxaa ka mid a marka natiijooyinka ka dhasha xiriirkaas? Maxaa ka mid a? Kuwa soo socdaa ka mid a. Kow, laamaha juquraafiga aadanaha la xiriira. Juquraafiga aadanaha la xiriiro laamo iyo qaybo ayuu leeyahay. Kuwa soo socda wey laamaha juquraafiga aadanaha la xiriiro. Waxaa ugu horeysa kow, middanaa ugu horeysa. Kow, juquraafiga aadanaha, juquraafiyatu sukaan. Waa chapter weyn ama waa wuxdo weyn ama waa qeyb weyn oo juquraafiga aadanaha la xiriira oo lagu barto wey. Waxaana yidhahdaa juquraafiga aadanaha ayaa la juquraafiyatu sukaan la yidhahdaa. Waxay daraasaysaa qaybtaasi tiradooda, dadka tiradooda, sukaanka Soomaaliya dadka meeqo weeye, intay yihiin dadka gobolka Banaadir intee waaye, dadka gobolka Shabeelle, gobolada iyo dadka iyo deegaanka tirada ayaa lagu bartaa. Juquraafiya sukaan baa la yidhahdaa. Waa qayb daraasaysa tirada iyo filiqsanaantooda, dadka tiradooda iyo filiqsanaantooda, dadka say u kala badan yihiin. Meesha gobolka Shabeellada Hoose uu dadkaa ku badan, gobolka hebel dadkaa ku yar, gobolka saasoo kale maaragtay u kala saartaa. Iyo kororhkooda dadku sanadkiiba waa la tiriyaa inta ku soo korodhay oo dadku soo tarmeen iyo inta ka dhimantay ayaa halkaasna waa qayb dhan oo juquraafiga lagu barto wey. Qaybta labaad waxaa la yidhaahdaa oo laamaha juquraafiga aadanaha ka mid a juquraafiga dhaqaalaha, juquraafiya iqtisaadiya la yidhahdaa. Juquraafiga dhaqaalaha la xiriirana waa lagu bartaa iyadana. Wuxuu daraaseeyaa ilaha khayraadka, meelaha khayraadka laga helo. Soomaaliya oo kale ilaha khayraadka waxaa ugu horeeyo xoolaha nool. Xoolaha nool ayaa ugu horeeya, xoolaha nool ugu horeeya. Waxaa laba noqon doono Soomaaliya markii la joogo azaraaca. Waa badan tahay ilaha dhaqaalaha Soomaaliya, way badan yihiin. Xoolaha nool baa ka mid a, beeraha ayaa ka mid a, macdanta ayaa ka mid a, inkastoo macdanta Soomaaliya lasoo saarin, kalluunka ayaa ka mid a, waxyaaba ganacsiga ayaa ka mid a. Marka waxaa lagu bartaa qaybtan juqraafiga dhaqaalaha la yidhahdaa. Wuxuu daraaseeyaa ilaha khayraadka dalka. Qaybta saddexaad oo juqraafiga aadanaha waxaa la yidhahdaa juqraafiga deegaanka, juqraafiyatulbii'a. Waxaa lagu bartaa magaalooyinka iyo tuulooyinka ayaa lagu bartaa, magaalooyinka iyo tuulooyinka. Magaaladaas saas waay, tuuladaas saas waay, waxaasaa lagu bartaa. Qaybta afraad waxaa la yidhahdaa oo juqraafiga aadanaha la xiriirta juqraafiya siyaasiya ama juqraafiga siyaasadda ayaa la yidhahdaa. Waa qayb weyn oo lagu barto cilmiga juqraafiyada. Qaybtaasi waxay daraasaysaa ama waxaa lagu bartaa dowladda, dowladaha ayaa lagu bartaa iyo dhismaheeda, dowladda iyo dhismaheeda, tiirarka dowladda. Dowladdu tiirar bay leedahay. Hadda halkan kuma sharaxna, laakiin dowladdu tiirar bay leedahay. Tiirarka dowladda waxaa ka mid ah dowladdu inay maaragtay baarlamaan leedahay, xukuumad leedahay, maxkamad leedahay, ciidan leedahay, waxyaabaha tiirarka iyo soohdimaheeda. Dowladdu xuduud ayay leedahay ay dowladaha kale iyo ummadaha kale la leedahay. Qaybta shanaad oo juqraafiga aadanaha ka mid a waxaa weeye juqraafi sooyaalka taariikhda. Qaybta juqraafiga sooyaalka taariikhda waa qayb muhiima oo iyaduna taariikhda la xiriirta oo juqraafiga sooyaalkiisa ka mid a. Intaasi waxay ahayd, ardayay, cashirkeenni maanta oo aan kaga hadalnay qaybaha juqraafiga oo aan u kala qaadnay laba qaybood oo waaweyn: juqraafiga dabiicigaha iyo juqraafiga aadanaha la xiriira. Marka kan dabiicigahana waan soo qodobaynay, waan ka hadalnay. Kan aadanaha la xiriirana waan ka hadalnay. Oo haddaan tusaale usoo qaadano midka aadanaha la xiriira, waxaan ka hadalnay juqraafiga qayb siyaasadda lagu bartaa, qayb dhaqaaluhu ka hadlaa, qayb wuxuu ka hadlaa, maxaan ku rahdaa, Sukaanka iyo dadka iyo tiradooda waxaas ka hadlaa, waa juqraafiga aadanaha la xiriira. Juqraafiga dabiiciga ahana isaguna qaybo kale ayaynu kusoo aragnay. Hase yeeshee hadda waxaynu kusoo gabagabaynaynaa gunaanadkii su'aalahan ama qaybta ugu dambeeyo oo maaragtay cashirkii aynu barannay natiijadiisa aan ku ogaanay. Kow, waxaan sharaxaynaa fikirka juqraafiga dabiiciga ah. Fikirka juqraafiga dabiiciga ayaan sharaxaynaa, ama adigu fikirka juqraafiga sharax oo sharaxaad ka bixi. Su-aasha labaad, waxaad tirisaa laamaha juqraafiga dabiiciga. Tiri, sheeg laamaha juqraafiga dabiiciga, sheeg. Su-aasha saddexaad, waxaad sharaxdaa ama sharaxaad ka bixisaa juqraafiga aadanaha. Waa kuwee laamaha juqraafiga aadanuhu? Aad iyo aad baa arday u mahadsan tihiin. Cashirkeenni maanta oon kaga hadalnay laamaha juqraafiga iyo qaybaha juqraafiga u baxo, oo cashirkii labaad ahaa buugga koowaad ee juqraafiga ama buugga sagaalaad, intaas inoogu dhan yahay. Intaan cashirkan mid lamid isugu imaanaynana, sidaa iyo nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum.